Boqolaal ciidamaha oo taageersan beesha Samaroon ayaa goordhow waxay galeen magaalooyinka Saylac iyo Boorame. Milatariga Somaliland oo bannaanka magaalada kula dagaalamaya ciidanka beesha Samaroon. Suldaankii guud ee beesha Samaroon oo amar degdega bixiyey. Beesha Ciise oo sheegtay in beesha Samaroon aysan soo geli karin magaalada Saylac. Xaaladda wararkii ugu dambeeyey Saylac iyo Boorame oo gaartay halkii ugu sarreeyey. Golaha wasiirada Somaliland oo goordhow war degdega soo saaraya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kuu soo gudbin doonaa. Halkaas oo rasaas ay fureen ciidanka Somaliland ay ku dhinteen ku dhowaad 17 ruux oo shacab ahaa, kuwaas oo mudaharaad xoogan ka dhigayey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba muxuu salka ku hayaa mudaharaadkan dhimashada intaa la-eg sababay? Yaase ka dambeeya mudaharaadkan? Wuxuu salka ku hayaa, waxa ay diidan yihiin dadka reer Boorame in magaalada Saylac lagu soo bandhigo xeerka buugga Ciise oo Somaliland ay tiri ha la soo bandhigo. Haddaba dad shacaba oo caraysan oo iyana leh beesha Ciise xaq uma lahan inay buuggan soo bandhigto iyo waxyaabo la mida ayaa mudaharaad waxay ka bilaabeen habeennimadii xalay ahayd magaalada Boorame. Ciidanka biliiska Somaliland oo xakamayn la tirada dadka ugu badan ee halkaasi kusii qulqulaya ayaa lasoo werinayaa inay rasaas noolnool adeegsadeen, waxaana tirada dhimashadu ay gaartay 17 ruux, halka 23 ruux oo kalena dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Milatariga Somaliland sidoo kale waxaa la sheegay inay toos u beegsadeen dadka rayidka ah, halkaasoo laga maqliyay tacshiiradaha qaybahooda kala duwan. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaana lasoo werinayaa. Mid ka mid a salaadiinta dhaqanka beesha Samaroon oo goordhow warbaahinta la hadlay wuxuu tilmaamay inay aar gudan doonaan oo weliba ay jilbaha dhulka u dhigan doonaan inay difaacaan magaalada Boorama, ciidanka Somalilandna laga saaro. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa wuxuu ugu baaqay madaxweyne Ciro inuu si deg deg ah milatariga uga saaro magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoo sheegay in wax aan la mahdin ay ka dhici doonaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xaqiiqooyinka wararkan helena ayaa waxay tilmaamayaan in xaaladdu hadda ay gaartay meeshii ugu sarraysay, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha darandooriga u dhacay si weyn looga dareemayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada. Suldaanka guud ee beesha Samaroon wuxuu sheegay inuu fasixi doono dhammaan ciidanka maleeshiyaadka ah ee beesha Samaroon, kuwaasoo ku sugan gudaha iyo bannaanka magaalada Boorame, isagoo sheegay in dulqaadku uu ka dhammaaday oo aysan aqbali doonin in dadka rayidka ah xabad loo adeegsado. Suldaanku wuxuu hoosta ka xariiqay in waxa hadda ka socda Boorama ay yihiin dulmi cad, isagoo madaxweyne Cirana ku eedeeyey inuu lee doonaa marka, iyadoo warar soo baxayana ay leeyihiin Jabuuti ciidamay soo diraysaa iyo hub ayay soo diraysaa. Waa war kale oo magaalada soo galay, waynu eegi doonaa iyadana.
Kan imika igula hadlaysa ninka ku siiye weyn oo abaallaawaata horta eeg waa itusoo taabsii. Madaxweynahaaga Muuse Biixi baa lahaa baasaboor Jabuutiyaana sitaa, abaal qofkaasaa ka tahay. Soomaali baa tahay, adu Soomaali miyaa aaminsan tahay? Waa maya. Reer waa ka shalay la tegay lafo aa la rooraysa 9 bilood dadkii aad dul joogtay marna may caban. Dila dadkii aad ku hasuuqday adigoo Isaaqoo adeerka Muuse Biixiya mayna hadal. Lafahan 2026-kii aan soo galnay ee aa sidati inaad Ciisana way kugu fahmeen. Kow shalay iyo meediya u dambeeya shalay toolaa la raafay kuwii Jabuuti. Jabuuti baan ku dhalan la rahaa. Waryaa feeri inaadeerow, waxaa tiri waa labaalayaar ismaana gaadhin inaadeer reerna qabiil ma noqdo, qaranna ma noqdo. Horta eeg, dadkanaa ka hadlaysa waa xoolo dhaqa mala hadalkan uu ku dhaafayaa reer hoose oo Ciise ka degay oo reer kuula ayaa adiga ku bililiqaysta hambadii ka hadhay Dhulmahantaha toos anaa boqonaa ku goynaya. Dhegeyso, faan iyo baataadhaq anwaan horta daanu nin 8 bilood 9 bilood nala noolaa baan ahayoo faanki ninka kabaha suuliga markuu kala soo baxo nigu haraatiya umaa ka leexatin. Anu ku inaad waan yaqaanaa habar xabuusheeday, anugu aad baan ii kala aan aqaanaa, may fahamti? Marka inaadeeru weli Ciise ismaana gaadhin, waa iyaga deegaankooga lagu yimid. Cambadii iyo baybaygiina huunadii waa laga gurtay. Ma difaacaysa?
Oga waaye, sidee marxalad loo gaari karayaa maadaama oday nabadeed aan ahay oo hadda Yuhuudda aanu kusoo duushay
Waxa weeye anu waaba ka degayaayo, waaba ka degayaayo. Horta anagu waxaan Ilaahaan ku galnay in aan
Si aynu nabad u helno maadaama hadda zaanuniyadda aanu kusoo duushay aynu rabno Israa'iil inaynu iska celino.
Tirow, ii War Israa'iil waan usoo noqonaynaaye, anagu horta inaan Somalilandba dhulka aan ku simno oo sifir sif saxraa inaan kasoo bilownaan rabnaa.
War Somaliland waxay maray, fiiri, Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto.
Ma jirto.
Somaliland waa aragtaa wax Israa'iil baa meesha maraysa.
Taasaan baabi'inayna
Dhegeyso, Israa'iil baa maraysaa.
Dadkan iyo dalku badbaado u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay badbaadaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka in la badbaadiyo. Saanuuniyad baa loo keenay daljirkan hadda muslim maaha baan u malaynayaa, suuqa in lay arkaa. Galbeedka wuu isku diray, xabad bay isku wataan.
Waana inkaan kugu dhacday waana muslim lahayn.
Maalin dhaweeto wuxuu yidhi Sabarooti waa la laayay, maanta wuxuu leeyahay Ciisa la laayay. Shalay muxuu lahaa Sabaroot baa la laayay.
Munaafaq baate, munaafaq baate.
Markii Sabaroot la dilay
Ilaahay baa u hiilinaya Sabaroon.
Almunaafiqiyata min
Sabaroon Ilaahay baa u hiilinayo labaalayaal halkaa dhigay.
War hadalkii ila
Ismaaciil Cumar Geele dhibaan hayna Soomaaliya ma haysato. Xasan Sheekh Maxamuud
Cali waa ka baxday mudgal de.
Isagaa ku inantaada Arrimaha dibadda ka dhig.
Cali waa dhammaystay. Mudgal.
Isagaa yidhi gabadhaada maamulka u dhiib. 28 sano Soomaali silcinayay. Ciise waxba lama noola, waxna jeelashay ku jiraan nimankii xiliyaal ahaa.
Abaal aduu
Waxna inaadeer dunidu ka rido wuu masaafuriyey.
Hadalkaa sheegaya run
Waxna xiliyuhu ka saaray.
Waa abaal male, abaal male idoor abaal
Intii hadhayna waa kan kulaynaya, intii hadhayna waa kan kulaynaya inaadan Ceelaf Weyne ee labalayaal jaamacadda Baariis ka soo baxay meelkan miidkood yaalla.
Hadda ma
Maxay ku dhimanayaan?
Dee waad ka baxday Cali oo muud baa gashi saaxib. Cali oo nin yar baa tahay, waa ka baxday mudugal ninka dee.
Inan yaroo dhaqan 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 oo kaarabiin sitaa madaxa kaga dhajiyey kaarabiin 19 qaada may maqlaysaa?
Okay, waaye Daljir igaadi Daljiro su'aal baa ku weydiinaya.
Waa akademi nimanka ku dhintay.
Daljiro, su'aal baa ku weydiinaya.
Waana nimankii Baariis Faraas wax ku soo bartay ayaa halkan meydkooda yaallaa.
Daljiro.
Ismaaciil ku laynaya.
Daljiro, su'aal baa ku
Waar naartuu ku guray Soomaali. 4.5 Ismaaciil baa inoo sameeyey, hoogoo dhan Ismaaciil baa sameeyey. Annaga rasaastii Gooja Cadde la dhacay Ismaaciil baa na siiyey. Waar inuu Ilaahay Ismaaciil Soomaaliha ka qabto.
Sahnuuniyadda yaa keenay?
Ciisena intii hadhay buu israacinayaa. Sabaroonna waa axmaqiin Aabood wasooyino way cunayaan.
Sahnuuniyadda yaa keenay?
Anaa kuri wallaahi inaanay qof ka sii daynay. Say shalay u laayeen intaa tikadan ka yaab intay u yara yaaceen.
Okay, waaye igaadi Horta igaadi. Daljirow, horta aan is dhegaysano, inaan iska dulqaylna maaha. Markuu qofku hadlayo waa in lagu ixtiraamaa. Horta niyo soo dhawaada. Dagaal baa dib uga bilowday oo hore uu u yagleelay Ciro oo uu rabay inuu sahnuuniyadda ku dhex qariyo.
Dagaal maha Suuqa ayaa doonaya inuu laayo.
Aa iikaadi dacwadka soo jeeda.
Ciise Ninkii geesiga habaa halka ku dilaya Jabuuti laga saar, wuxuu doonaya halka ku dhinto ninkii doorashada ku qabsan la.
Hayo, Ayo iikaadi. Samaroonu qaylilasa arkayay maanta aniga oo dhahaysa Laascanood baa ku dhimannay, celigaa baan ku dhimannay, xagganaan ku dhimannay. Horta niyow, Soomaali waa lagu soo wada duulay iyo dadka islaamka oo dhanba. Sanuuniyad baana kusoo duushay. Dhinac galbeedka waa la isku diray, Ciraana isku diray iyo systemkan dee maaragta hadda wanjalayba Cira badda geliyaba.
Waar Ismaaciil baa isku diray, ha ka baydhbaydhin, ha ka baydhbaydhin baasha.
Xaashi iyo Xaashi iyo
Waar Ismaaciil baa Soomaali isku diray.
Haykaadi Soomaali ma sheegay, galbeed baa ka hadlaya, dhinaca galbeedka. Niyow horta dhibkan
Galbeed Ismaaciil baa isku diray, Ilaahay ka baqo.
Okay, dagaal baa socda.
Muudka gal.
Dagaal baa socda. Maalin dhowto ixtiraafaa jiray. Israa'iil oo adduunka cidi ka aqoon baa la yidhi, ixtiraafay keentay. Galbeedkiina dagaal baa ka socda. Dagaalka galbeedka laga bilaabo xeer Ciise loo diidana wuxuu ahaa oo Soomaaliya oo dhan og tahay in la keeno zanuuniyad iyo Ibrahim Accord wax loogu yeedhay. Wadaadadii magaalada Hargeysa waa wada xidhan yihiin, kuwii Burco way xidhan yihiin, kuwii Berbere way xidhan yihiin, dhammaan intaas bad qabtay oo intaasay joogeen awalo intiina waa la xidhay. Boorame waxaa xidhan ciyaalkii raay oo dhan, jeelkaa lagu wada guray. Ayagiina waxaa lagu yidhi Ciise la dagaalama. Subaxa hore xabadda waxaa bilaaba Daljir baa bilaabay iyo ciidankiisa. Waana aqaanaa dhaqankiisa, aan garanayaa. Hasha geela cuntay cabaada, dadka intuu qaniino cabaad ku waashay. Mar haddaad aragtid Daljiro qaylinaya, waxbuu sameeyey, waa gacan ku dhigli, waa gacan ku dhigli. Daljiro qaylinaya haddaad aragtid waa gacan ku dhigli. Waxaan waa wixii la rabay in lagu dhex qariyo zaanuuniyadda lagu dhex qariyo oo la rabay in dalka wax kasta la keeno, dadkana la isku jeediyo. Waana dhaqankooda. Waa hore nimankan Yuhuudda ay dejiseen dhaqamo ah in ummadda islaamka oo dhan laysku diro oo dadka madaxa laysku geliyo, kadibna laga shaqaysto oo laga adeegto. Marka war innaga oo dhan dad islaam oo ehelaynu nahay oo tala maantana waana lagu soo duulay. Waa aragta xaaladdu meesha marayso, in reero isdhalay laysku diro. Maamulka Somaliland ma garanayo, ixtiraaf baan la siiyey, galbeedkii dagaal baa ka socda, wax isgeli karaya maaha mogta. Ibrahim Accord baan la dagaalamanay, dadka ka wacdiyeynay, war walaalayaal, Ibrahim Accord waa dagaalamaya, naga daaya jooga. Maanta waad aragtaa xaaladdu meesha marayso. Dad joog, dad jiro laba midkaa layga baahaya.
Dajirow, shaydaanka dadka ku dhex jira waa idinka, waana adiga lambar one baa u tahay. Somaliland hadda yarkii wuxuu yidhi ma Isaaq baa tahay, ma Somaliland baa tahay, ma Isaaq baa tahay? Somaliland Isaaq weeye, Samaroon maaha, Ciise maaha, intii isku hadhay maaha, keliya Isaaq buu noqday. Bal Ilaah baa kugu dhaariyay, fadeexada fiiri. Wuxuu taagan yahay Somaliland ma Isaaq baa tahay.
Waa kaas horta dagaalkii maanta Itoobiyana way soo caydhisay. Dagaalkii waa kaasoo Jabuuti gelaya. Sabaroona nimanka hadhaya maaha, nimanka Maxamed Case niman hadhaya maahaan arkay, niman istaagayna maaha. Hub baanu baana haysane, way ka itaan rooyin kaliyaha rasaasta shalay kala hadhayna.
Dee ma istaagayaano, ma istaagayaan. Adaa ku diraya, adaa ku diraya, adaa ku diraya, ma istaagayaan, waa run, waa ogahay.
Horta waa shan Rasaastay kala hadhayna war anigu ku diri maaye, anigu nabad baan Ilaahay ka baryayaa. Waa 5 maalin dagaal annagaana ka hayno, xarka kaga haynay. Ismaaciil wuxuu soo jeheeyey geesigii Ciisuu doonaya inuu dibadda ku dhinto, uu Jabuuti laga jeheeyo, inankii ficilka lahaabaa laga soo saaraya.
Abti hana leefleefin.
Inuu barta ku dhintaa baa la doonaya.
Anu waxaan ahay Wiil reer Jabuutiya oo Ciisaa, laakiin Samaroon dhalay.
Kowdhi.
Hooyaday waa Samaroon. Daljir waxaan u malayn waa abtigay, inkastoon maxaan ku idhahdaa haddana Ciise ahay.
Door.
Waa iidoor weeyaan, waa Isaaq weeyaan Daljir.
Daljir Isaaq baa aqoon uma lihi.
Waan anigu dhexdhexaad baan hay, laakiin dee dhiiggaygii baa ku soconaya, walaalahay baa iscunaya, maryahaygii baa igu uray. Ismaaciil Cumar Geelaa dadkayga halkan ku badhinaya, geesigii Ciisaa Jabuuti inta laga soo saaray la doonaya halkan in lagu jeeyo ku dhinto, inaan lalaaliya inankii ficilka lahaa.
Adaa isku diray.
De walaal xoogaa.
May maqlaysaa?
Odaygii biyoolihii.
Waa labadaydii gacmood waxaan meesha ku dhimanaya.
Ayo, waa Buudgal waa yahay.
Ciisaa la gardaran maradayda igu uraysa ya dad kaygii baa dhimanayo.
Buudgal waa yahay. Shaydaanka mudgal, Shaydaanka mudgal.
Aan arkaya halkan inamadii Faransiis wax ku soo bartay Baariis baa waraaqa laga soo saaray, shahaadooyinkoodu waa Baariis ayaa halkan Ismaaciil Tuub usoo dhibay reer Miikulaay. May maqlaysaa? Anigu jiirkayga baa iscunaya aniga.
Daljiroow, iska aamus. Bal yar aamus.
Daljiroo ma keligaaba hadlayo?
Jirow, daraadeerkii maa naga urursatay, adiguna maadna saniftaa marka qaar.
Maadun baa wadi maanta oo dhan annagana bal xoogaa
Maya. Dadkii baa laga wada baloogay, dee dadkii baa laga wada baloogay. Qolkii waa
Anigu waxba kaama baloogo anigu. Jirow, Ma balooga, ii soo celi.
Waa ku salaamay.
Ayo, ku dhiibay.
Aniga anu meesha sharaftaan ku leeyahay.
Assalaamu calaykum, Salaamay abtiyo jiroon ku salaamay.
Bal hay ninka
Seetiin
Waa fiicnaa.
Ninka adiga u sii ninka adiga u sii.
Waxaan ku yiri buud baan galayaaye, weli maad aragtay caaqilo dagaal galay? Gadabursiga caaqiladiiba dagaalka soo gasheen.
Jiro daamiya horta, Jiro ku salaamay. Horta arrimihii u dambeeyaan kaa dabageynay, Jirow, xaqiiqda iyo waaqica iyo runta in loo la yimaado way fiican tahay. Welcome to reality. Meeshaaduna waa meel de public oo ina runta laga sheegan oo wax fiican. Horta saaka dagaal bay soo qaadeen nimanka Ciisa. Dee Soomaali iyo adiga iyo Ilaahay inta waxay ogyihiin Ciisuhu waa duulimaad, weliba Itoobiya kusoo duulaa. Idaacadaha waaweyn ee Soomaalidu faafinaya, amba Daarood ha noqdo, amba Hawiye ha noqdo, whatever wuxuu doona, amba Jareer ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, idaacadaha waaweyn ee Soomaali waxay faafinayaan reer inay yihiin dadkii Awdal deganaa oo isdifaacaya, reerna Itoobiyana xuduudda kasoo tallaabayaan. Taasi horta waa waaqic cad meesha yaala. Markaa saaka mina subaxii 6dii subaxnimo ciidamada madaniga meelaha ku sugan, weliba ciidamaha ku sugan Gadaguurso oo dhan maaha, furunta kuwaa ku sugan caawa, kuwii kale waxa waaye waa afar reerood. Reer la yidhaaho Bahabar Celi oo nimanka xaggaa dega, reer la yidhaaho Xeeb Jire xaggaa dega, iyo Muusafiin Magaalo, iyo reer la yidhaaho iyo reer la yidhaaho Asi Sacad. Markaa saaka 6dii subaxnimo, jiro mudgeltay 5 daqiiqo iyo qabo 5 daqiiqo. Saaka markaa 6dii subaxnimo, jiro, dagaal bay soo qaadeen nimanka Ciise. Marka xaggaa waxaa jooga ciidankii Somaliland baa jooga. Ciidanka Somaliland xaggaa jooga waxay ballan qaadeen inay xaggaa laga soo gelin. Ciidamo waxaa jira la keeno Musafiin Meego nimanka la yidhaaho, waa niman BKM wata oo ciidanka Somaliland bakay. Waxay dhaheen ciidamadan cududa wada naga daba qaada, waa nimankan, waa shaki baa naga galay, ciidamada naga daba qaado, ciidamada ku dara. Waa ciidamadii Musafiin ee BKM ka watay, ee gaariyada watay, ee dhashiikaha watay, waa niman adag bay hayeen ciidankii. Markaa Somaliland waxay dhahdeen xaggaasi wax ka soo galaya ma jiro, waa laga qaaday. Aduu ciidankii xaggiibu ka soo galay ee nimankii Ciise duulimaadku xaggii bay ka soo galeen. Ha soo galaan, jiro, ma xumo. 6dii subaxnimo ciidamadii kale madaniga heleen. Aduu xaggii rasaas baa daha layskaga qaaday. Mar kastaba dee midna waa weerar, midna waa difaac. Waa la jebiyey nimankii, xuduuddii baa la geeyey. Marka ciidamada Somaliland way daawadeen xuduuddii markii la geliyey meelaha 2dii duhurnimo ayay dib usoo rogaal celiyeen, dib usoo rogaal celiyeen. Haddaba
Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq.
Maliika wax ma wadaa lagu sii hadal.
Wuxuu isagu ahaan buu nooga sheekeynayaa xaguu iminka jooga annaga meesha ku sugan
Balbalukaadiin dee maxaa khaldan?
Aad u weyn dhegeysi weli ku qurux badan. Anu muud baan galay, waan dhegeysan. Marka labadii duhurnimo jiro marka la yahay, ciidankii Ciisaha dib bay usoo rogaal celiyeen. Haddaba markaasi buu dhacay dagaalka aad u weyn. Haddaba dagaalka nima weyn, haddaba dagaalka nima la rakaadiyey ee dhimashada badan dhacay waa dagaalkii labadii duhurnimo qabsaday, sababtoo ciidamadu markaa waqtigaa dagaalka diyaar buu hayeenba.
Ayaa wallaahi Samaronow, qarbuu baadkiina ragga maxaa saa ugu layseen? Waa badbaadin karayseen ragga waana
Maxaa khaldan dee? Dal jiro miyaa iska kaa tuuraa walaale?
Jiro joogo.
Waalidu maxay tahay?
Marka jiro waxa dhacay Marka jiro waxa dhacay labadii duhurnimo haddaba dagaalkaasi.
Inta waalida dee. Daqiiqadahagan kugu xidhaya kaadi, shantaa daqiiqa kugu xidhaya.
Igu xidhnaada, igu xidhnaada weyn.